Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka idaacadda Shabeelle eesana waxaa ka mid ah diyaarad dagaal oo duqeymo xalay ka geysatay qayba ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado inuu ambabaxo dalka Qatar, ciidamada maamulka Puntland oo baaritaano la xiriira gabar yar oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ka wada qayba ka mid ah gudaha magaaladaasi, faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya ku dhowaad 3 qofood oo dil iyo dhaawac loogu geystay magaalada Beledweyne iyo howlgallo ciidanka dowladda ay ka wadaan halkaas. Dowladda Maraykanka oo ka hadashay duqeyn ay ka furiyeen gobolka Hiiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland oo soo saartay go'aano khuseeya maamulka degmada Gaalkacyo iyo kan gobolka Mudug. Wakhtiga xildhibaanada Koonfur Galbeed loo horgeynayo golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo la shaaciyey. Munaasabad ay xilalka ku kala wareegeen taliyaal ka tirsan ciidanka AMISOM oo ka dhacay Muqdisho. Wararka dibadda Shabeelle subaxnimadan dheesana waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan oo iscasilay mucaaridka dalka Nigeria oo qaadacay natiijada hordhaca ah ee doorashada dalkaasi.
Soo gudbinta warka subaxnimo ee Raadiyo Shabeelle waxaa idiin suurta gelisay warshadda isbuunyada Shaakir. Joodarayaal tayeysan iyo fadhi carbeed tayo wanaagsan leh. U doono warshadda isbuunyada Shaakir.
Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka Febraayo sanada 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Aad baad u mahadsan tahay Guuleed Cumar Xasan. Diyaarada dagaal ayaa duqeymo xalay ka geystay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyaheena Guuleed Honaste.
Duqeyntan oo socotay muddo ku dhowaad 3 saacadood ayaa ka dhacday deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona duqeyntan ee xalay bilaabatay abbaara maqnimadii gaartana ilaa 9-kii habeennimo. Waxaana la sheegayaa in duqeyntan ee diyaarad dagaal ku garaacaysay deegaano dhowr ah oo dhaca dhanka koonfureed ee Afgooye. Inta badan duqeynta diyaaradda dagaal deegaanada ee ku garaacday ayaa kala ah deegaanka Sabiib iyo Caanoole, Bangale ilaa sidoo kale Beledul Amiin oo ah deegaano u dhexeeya oo Dhiigley Afgooye oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Goobaha inta badan duqeynta lagu garaacay ayaa ku sugnaa dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, laakiin lama oga khasaaraha rasmiga ee ilaa iminka ka dhashay duqeyntan muddada ku dhowaadka 3 saacadood qaadatay ee ka dhacay qeyba ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Xiriiro aan la sameynin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ka gaabsadeen inay faahfaahin badan ka bixiyaan duqeynta. Dhinaca kalena ma jirto wax warar ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee la xiriirta duqeynta diyaaradeed ee ka dhacday qeyba ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Duqeyntan ayaa waxaa imaanaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey Maraykanku ay kordhiyeen duqeymaha ay ka geysanayaan qeyba ka mid ah bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya, kuwaas oo inta badan Maraykanku ay sheegeen in ay la beegsanayaan dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale sii tarayaan inay jirto duqeymaha qaar inay khasaarooyin kasoo gaaraan dad shacab ah.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu ambabaxo dalka Qatar. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo wafdi u hogaaminayo ayaa la filayaa in saacadaha soo socdo ay u ambabaxaan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee dalkaasi Qatar News Agency. Madaxweyne Farmaajo ayaa booqasho rasmi ah ku tegi doona dalkaas, isagoo la kulmi doono amiirka dalkaasi. Labada mas-uul ayaa ka wada hadli doona xidhiirka labada dal iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Qatar ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka caawiya dhinacyada dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka. Ciidamada maamulka Puntland ayaa wada baadhitaano la xidhiidha gabadh yar oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxamuud Cabdinaasir Sowfeysane ayaa warkan faahfaahinaya.
Baaritaano kala duwan ayaa ku socda dil si naxariis darraa u dhacay oo loo geystay gabar yar oo ku noolayd waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ayaa guddi xaqiiqa raadina u soo diray magaalada Gaalkacyo si ay u ogaadaan dilka iyo kufsiga lagula kacay Caaisho Ilyaas Aadan, cidda ka dambaysay iyo sababta ku qaaday in ay falkan argagaxale ku dhaqaaqaan. Taliska booliiska Puntland qaybta gobolka Mudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay shaaciyey in ay gacanta ku hayaan shakhsiyaad lagu tuhumayo kiiskan, kuwo kalena ay weli ku raad joogaan. Muddo saacada ah oo ay qoyskeedu la'aayeen Caaisho oo 12 jir ahayd shalay ayaa lasoo hordhigay gurigooda.
Iyadoo sida dad ku sugan Gaalkacyo xaqiijiyeen ku jirta jawaan, jirkeedana lagu dhigay ciqaab bini'aadam lagu sameeyo midda ugu daran, maadaama mid ka mida indhaheedu ay laalaaday, qaybaha kale ee oogadana ay ka muuqatay jirdil baahsan. Ficilkan oo jaahwareer iyo murugo ku abuuray dadka reer Gaalkacyo, gaar ahaan haweenka, ayaa Caaqil Cabdisamed Abshir oo ka mida waxgaradka ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxa uu shacab iyo maamulba ka codsaday, isagoo la hadlaya Shabeelle, in la iskaga kaashado sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa kuwii naxariis laawayaasha ahaa.
Anigu baaq waxaan u digayaa dowladda Puntland oo meeshaas mas-uulka ka iyo madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha ee gobolka, muxuu ahaayey guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, qaybta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meeshaa degan, wixii waxaa sameeyey in gacanta lagu soo dhigo oo maxkamad shareecada islaamka lasoo horjoojiyo oo wax dambe xeetaan dadkaas muxuu ahaaye lagula dhaqmin, oo shareecadaas qofku wuxuu ka helo uu qaato sharciga islaamka. Sidaas baa anigu dowladda ugu baaqayaa iyo dowladda federaalkaaba, arrimahaas oo kale dadka sameeya in shareecada islaamka wixii ay ka mutaystaan lagu soo taago aan ku baaqaya walaalo, caaqil ahaantaasaan ugu baaqaya.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ballan qaaday in aan laga harayn dambiilayaashii gabadha silciyey ilaa cadaaladda lasoo taago, wuxuuna shacabka reer Puntland gaar ahaan dhallinyarada ka codsaday in laga dheeraado ficilada anshax xumada ah.
Waxaad ogtihiin waxaa lagu kufsaday gabarh yar oo 12 jir, 13 jir ah magaalada Gaalkacyo, oo si xun loo farxumeeyey, haddana la dilay, oo haddana intii la soo qaaday gurigooda la hordhigay. Waxaas waxaa samaynaya waa dhallinyaro. Waxaan rajaynayaa dowladdu inay tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo ku xadgudubta karaamada bini aadanka iyo nolosha. Waxaan rabaa inaad idinkuna qaybtiina ka qaadataan akhlaaqda iyo adaabta iyo horumarka iyo ilbaxnimada iyo danaha dadka in la ilaaliyo. Gabdhuhu waxaa loo baahan yahay waa hooyadeen, waa walaasheen, waa xaasaskeenii, waa mustaqbalkeennii, waa dadka runtii karaamadeenna ay ku jirto. Waxay u baahan tahay in la dhowro. Waxaa la rabaa dhallinyarada faraha badan ee waayadan dambe caadaysatay waxyaabaha maandooriyaha oo ay dhici karto in ay wax walba ay ku kallifto inay sameeyaan, dhaqan xumada faraha badan ee soo kordhaysa, nabadgelyada u daran iyo tacliinta koraysa, laba shay oo la isqabadsiin kara ma aha.
Dilkii iyo kufsigii Caaisho Ilyaas Aadan waxa uu utun ku reebay shacab badan oo arrinteeda la socday. Dadka qaarkiis haddaba waxa ay is su'aalayaan, dhacdadani ma noqon doontaa mid soo afjarta ficilada guracan ee haweenka lagula kaco? Cadaaladuse ilaa goorma ayay aamusnaan doontaa?
Mahadsani soo feysane. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ku dhowaad saddex qof oo dil iyo dhaawac loogu geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona saaka howlgallo ciidamadu ay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Wararka aanu ka helayno magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay xaafadda Howlwadaag lagu dilay askari ka tirsan ciidanka maamulkaasi. Ila dadka deegaanka ah ayaa Shabeelle u xaqiijiyey in rasaasta lagu furay askarigaasi sidoo kale ay wax ku noqdeen laba qof oo shacab ah oo mid ay tahay haweeney goobta uu falka ka dhacay ganacsi ku haysatay. Kooxihii dilka geystay ayaa lagu soo waramayaa inay baxsadeen, balse ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray halka ay wax ka dhaceen. Maamulka gobolka Hiiraan oo Shabeelle ay la xiriirtay si aan wax uga weydiino dilka dhacay iyo sidoo kale baaritaanada ay ciidamadoodu ka wadaan xalay ilaa iyo saakay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaysan noo suuragelin in aan qadka telefoonka ku haleelno.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa soo saartay go'aano quseeya maamulka magaalada Gaalkacyo iyo kan gobolka Mudug. Ismaaciil Turki ayaa ka waramaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa soo saartay wargelin ku socota maamulka gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo, wargelintaasi oo ku saabsan in lasoo dhiso golaha deegaanka Gaalkacyo. Warqad ka soo baxday wasaaradda oo nuqul ka mid ah soo gaartay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa u qorneed sida tan: ku guddoomiyaha gobolka Mudug, ku duqa degmada Gaalkacyo, og nabadoonnada iyo waxgaradka degmada Gaalkacyo. Ujeeddo: dhismaha xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta oo warqadani sida tooska ugu socoto Iyo kuwa ogeysiinta ku lugta leh in lasoo dhiso golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ugu dambeyn 25-ka bisha saddexaad 2019, haddii Alla idmo, iyadoo la waafajinayo sharciga nambar 7 qodobkiisa 15aad ee dowladaha hoose. Haddaba waxaa la farayaa mas-uuliyiinta warqadani sida tooska ugu socoto iyo kuwa ogeysiinta ku lugta leh in muddadaasi kooban ay kusoo dhisaan xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo.
Munaasabadda ay xilalka kula wareegayeen taliyayaal ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xasan Kaafi Xuseen Axmed.
Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen taliya ku-xigeenka cusub ee AMISOM Nakibus Lakara iyo taliyihii hore ee ciidamada AMISOM Jatay Tai ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Taliya Lakara oo ka soo jeeda dalka Uganda ayaa markii labaad qabtay xilkani, isagoo horay ugu soo adeegay sanadkii 2015-kii iyo 16-kii. Munaasabadda xil wareejinta ah ayaa waxaa ka hadlay taliyaha xilka wareejinayay. Ugu horeyn waxa uuna sheegay caqabadaha haatan horyaalla howlgalka AMISOM iyo sidoo kale horumarada ay sameeyeen. Dhankiisa taliya Lakara oo xilka lagu wareejiyey ayaa uga mahad celiyey taliyahaasi ka go-naanta inuu ugu soo adeegay islamarkaana uga soo dhalaalay Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM sida uu maandhaydkiisu yahay, islamarkaana waxa uu ballan qaaday in howsha halkaasi uu kasii wadi doono. AMISOM ayaa haatan waxaa horyaala qaraarka Qaramada Midoobay, kaas oo sheegaya in Soomaaliya ay ka baxaan sanadka 2021-ka, islamarkaana ammaanka dalka ay ku wareejinayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, walow dowladaha qaar oo ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya sida Burundi ay islamarkiiba ka biyo diiday qaraarkaasi, islamarkaana sheegtay in ciidamadeedu aysan kala baxaynin Soomaaliya.
Dowladda Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn diyaaradeed oo ay ka fulisay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Mahad Mutawakil.
Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa xaqiijiyey in diyaaradahooda ay fuliyeen duqayn ka dhacday deegaanka Hees oo 28 kilomitir dhinaca bari kaga aadan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Africom ayaa sheegtay in weerarkaas cirka ay la beegsadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ku socdaalayay tuulooyinka miyiga ah, ayna ku dileen 35 xubnood, sida ku cad war-saxaafadeedka. Ilaa iyo haatan waxaan xaqiijin karnaa inaanu jirin waxyeelo dad shacab ah ka soo gaartay howlgalkaas, ayaa lagu yidhi bayaanka. Ma jiro jawaab ku saabsan sheegashada dowladda Maraykanka oo ka soo baxday dhanka xarakadda Al-Shabaab. Axaddii ayay ahayd markii Maraykanka uu sheegtay in laba xubnood oo Al-Shabaab ay ku dileen kadib afar duqaymo ah oo ka geysteen deegaanada Owdhig, Janaale iyo Kuunyo Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Koonfur Galbeed ayaa shaacisay xilliga la ansixinayo golaha wasiirada maamulkaasi. Mar kale warbixinta warkan waxaa ka warramaya waryaheena Turki.
Cabduqaadir Shariif Shiikhuna Maye oo shalay ka hadlayey kulankii ugu horreeyey ee lagu daafurayey kala fadhiga xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in Arbacada soo aadan cod loo qaadi doono xukuumadda cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Diisii ay howlo badan ayna hor yaalaan, howlahaasoo ay ugu soo horeeyaan ajandaha ugu soo horeeya ee baarlamaanka hor yaalla la keeni doono maalmaha soo socdana uu yahay cod siinta codka kalsoonida ee golihii xukuumadda madaxweyne aad soo dhistay, taasoo sida inoo qorshaysan jadwalkana inoogu jirta aan qorsheynay in maalinka bisha 27-ka ay tahay maalinka Arbacada soo socota, beri oo Talaada maaha, Arbacada 27-ka in uu yahay ajandaha ugu horreeya baarlamaanka uu geli doono siinta ama u diidista sida ku qoranba sharciga ku qoran kalsooni siinta xukuumadda aada soo dhistay madaxweyne. Qodobka 19aad ee xeerhoosaadka ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, faqradiisa 1, 2 iyo 3 waxay ka hadlayaan kalfadhiyada ee golahu uu yeesho. Faqradda koowaad ee qodobka 19aad ee xeerhoosaadka wuxuu leeyahay golaha wakiilada wuxuu sanadkiiba yeelanaya laba kalfadhi oo caadi ah, kalfadhi kasta baarlamaankuna wuxuu soconaya muddo 4 bilood. Faqradda labaad ee qodobkaas waxay leedahay kalfadhi kasta marka uu dhammaado goluhu wuxuu qaadanayaa 2 bilood oo kulanka guud ee baarlamaanku xirnaan ama fasax u galayo.
Faqradda saddexaad ee qodobkaas waxay xusaysa, waxay leedahay haddii sababo jira awgeed kalfadhiyadu ay raaci waayeen qaabka kor ku xusan, markaas waxaa kalfadhiga laga dhigaya taariikhda ugu horreysa ee suurtagalka ah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, kalfadhigan furitaankiisa loomaba baahanba jadwalkiisa in dib loo dhigo, sida laga soo bilaabo maalinkii kalfadhigii lixaad uu soo xirmay.
Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa ku soo aadaya xilli qorshaha uu yahay Arbacada soo aadan in cod loo qaado xukuumadda cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Wasiirkii hore arrimaha dibadda dalka Iiraan Maxamuud Jawaad Sariif ayaa iscasilay saacado ka hor, isagoo kaga dhawaaqay iscasilaadiisa aaladda Instagram-ka. Ma jirto sabab cad oo uu ku sheegay iscasilaadiisa wasiirkii arrimaha dibadda xukuumadda Tehraan, waxaana laga sugayaa in madaxweyne Xasan Ruuxaani uu aqbalo tallaabadaasi. Waxaan idinka raaligelinayaa dhammaantiin wixii gaabis ah oo aan sameeyey sannadihii lasoo dhaafay intii aan ahaa wasiirkii arrimaha dibadda. Waxaan u mahadcelinayaa qarankii madaxdiisa, ayuu yidhi wasiir Jafaad. Wasiirka iscasila ee Iiraan ayaa xilkan loo magacaabay bishii Agoosto sanadkii 2013-kii, ka hor intaysan Iiraan gelin heshiiskii Iiraan iyo quwadaha adduunka, kaas oo ay ku ballan qaaday inay joojinayso bacriminta hubka nucleyeerka si looga qaado cunaqabateynta. Waxaana uu soo shaqeeyey xilli adag oo Maraykanku uu ka baxay heshiiskaas, islamarkaana cunaqabateyno duldhigay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ugu dambeyntiina, xisbiga mucaaradka ee ugu weyn dalka Nigeria ayaa ka hor yimid natiijada doorashada madaxweynenimo ee dalkaas oo ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka, taas oo hogaaminayo xisbiga talada haya. Natiijadani waa mid qalad ah oo aan la aqbali karin. Xisbiga talada haya APC iyo guddiga doorashooyinku waa ay wada shaqeeyaan, waxaana natiijadani loo weeciyey dhinaca kale. Caddeyn ayaan haynaa, waana soo bandhigaynaa, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee PDP. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka Nigeria ayaa shaaciyeen madaxweyne Buxaari uu ku guulaystay natiijada hordhaca ah ee doorashada dalkaas, halka loo badinayay in mucaaradku ay ku soo baxayaan doorashooyinkaasi. Guud ahaan warkii subaxnimo, dhegeystayaal, oo aad kala socoteen Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, xilliga kan waa naga intaa. Ciddi uu sheegay waxay dib uga heli kartaa bartaan internetka ku leenahay radioshabelle.com.